Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale oo qaali ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa ka hadlidda scholarshipka caanka ee Mastercard Foundation iyo sharaxaadda jaamacadaha markaas ka qayb qaadanaya. Isbuucyadii hore waxaynu ka hadalnay Canada, isbuucan waxaynu ku ictiminaa dhankaas iyo UK. Waxaanan isla eegi doonaa jaamacad ku taala dhankaas iyo Scotland iyo magaalada Edinburgh oo la yirahdo jaamacadaas magaceeda la yirahda University of Edinburgh. Waa magaalo aan tagay oo runtii qurux badan. Jaamacaddaasna jaamacadaha ugu waaweyn wadankaasi UK, waxa ayna ka mid tahay jaamacadaha fursadan Mastercard Foundation ka qayb qaadanaya oo dhalinyaro badan oo Afrikaana siinaysa fursad ay wax uga bartaan, khaasatan masterka uga bartaan wadankaasi UK. Haddii aad tahay asxaabtii hore ugu xirnayd, isku soo noqdo wanaagsan. Haddii aad tahay asxaabta nagu soo biiraysa iminkana, soo dhawow. Fadlan hubina share, like, subscribe tiraahdid, lana sii wadaag asxaabtaada. Isbuuci si usbuuclo ah ayaa aan xaggan waxaa ugu soo gudbiyaa fursado scholarshipyo, internshipyo iyo professional careerka oo ka caawin doona dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa tahay, jaamacadda Edinburgh masterka ay bixinayso runtii wuxuu jaamacadaha kale kaga duwan yahay waxa uu ka kooban yahay labadaba on campus postgraduate scholarship iyo online. Oo online-na waa aad ka helaysaa adoo wadankaaga joogado, Soomaaliya jooga ayaa scholarshipka inta xaraysa. Haddii aad ku guuleysata, xaggaa ka dhigan kartaa. Haddii aad on campuska inaad physically adiguna tagtid wadankaas iyo Scotland aad tagtid, halkaa ka baratidna, waxaad xaraynaysaa midka on campuska ah. Labadaba waa isla eegi doonaa, shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahayna waan isla eegi doonaa. Wixii dabcan su-aal aa qabtaan, insha Allah muuqaalka dhammaadkiisa ayaad waxaad samayn karaysaan qaybta commentiga igula soo wadaagi karaysaan. Runtii scholarshipyadan xareyntoodu ma adka. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa on campus postgraduate scholarship. Mowduuca ugu muhiimsan baa wuxuu yahay themeka ama mowduuca. Badanaa scholarship kasta mowduuc buu xooga saaraa ama jaamacad kasta qeyb bay xooga saartaa. Edinburgh climate leaders, climate change iyo leadership bay xooga saarayaan. Waxayna rabaan scholarshipka qofkii ka faa'iideysanaya inuu saameyn micno leh ku yeesho mowduucyadan la xiriira climate crisiska iyo cimilada isbedelkeeda, iyo oo runtii Soomaaliya ay kamid tahay wadamada ay sida xun u saameeyeen. Marka waxaa u baahan tahay inaad faham weyn oo ballaaran ka haysatid Climate Leadership Program oo ah mid barnaamijkan qeyb weyn ka ahaanaya. Marka dhow linkigaana furaysaa intaadan scholarship ka xarayn. Hubi marka inaad climate leadershipka akhrisid, Edinburgh iyo doorkeeda akhrisid, climate crisiska Soomaaliya ka jira. Waxaas dhan markaad soo fahantid ayaad sidoo kale usii gudageli karaysaa barnaamijkan. On campus haddii aad rabtid, waxa weeye waxaa u baahannahay dad da'yara bay yidhaahdeen oo leh khibrad hogaamineed oo caqabado badan kasoo gudbay dhanka waxbarashada la xiriiraya oo doonaya inay master ka dhigtaan wadankani. One year weeye. Maadooyinkan ayayna bixinayaan: African International Development, Food Security, Sustainable Energy, Entrepreneurship, Data Research, Environmental Sustainability, Climate Change, Planetary Health iyo Environmental Development. Marka waa mawduucyo saa aragtaan dhammaantood climateka iyo cimilada la xiriira. Mastercard Foundation marka isaga ayaa ku bilaabaysaa xareynta, jaamacaddu way ku dambeynaysaa. Eligibilityga haddaa fiirisidna waxa weeye wuxuu cover garaynayaa kharashkii jaamacadda kaaga bixi lahaa, deegaankii, safarkii, wixii ku noolaan lahayd iyo materialskii waxbarashada wixii kaa bahalkeeni lahaa. Programkaasa ka qayb galaysaa climate leadershipka oo sidoo kale aad ka qayb qaadanaysa ama wax ku kabaysid dadka ku mashquulsan wax ka bedelka cimilada iyo xal u helidda problemadooda. Sida loo xareynaya marka, qaabka loo xareynaya waxa weeye qofku marka hore waxa uu qasab ah inuu xareeyo scholarshipka inta uusan jaamacadda xareyn. Sidoo kale waxaan online application ahayn scholarshipkan ma xareynayo. Wixii su-aalaha qabtaan emailkaas kusii gudbinaysaan. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, linkiga laga xareynayana waa linkigaasaa click siinaysaa, saasaa u furaysaa. Innaga waa inuu furan yahay. Waxaan isla eegaynaa qeybta xigtana timelineka applicationka iyo waqtiga la xareynayo iyo waqtiga lasoo jawaabayo. Iyo wuxuu furmayaa 1 October 1deedii buu furmay, haddaba dhowr iyo toban beri buu furan yahay. Wuxu uuna xirmayaa, haddii Ilahay ku ogol yahay, 8da November. Laakiin ha ilaawin taariikh dhexeba xaggan ku jirta, 31da October. Marka inta 31da la gaarin October waa inaad applicationka iska diiwaan gelisid oo stageka koowaad ugu yaraan buuxisid oo eligibilityga oo ogaatid inaad kasoo gudbinaysid, assessmentiga eligibilityga aad samaysid. Haddii aadan ilaa 31da iska diiwaangelin oo qeybtaa u horeysa stageka koowaad aadan buuxbuuxin, hadhow websiteku kaa aqbali mayo inaad iska diiwaangelisid. Marka inta aan 31da la gaarin hubi inaad iska diiwaangelisid. Waana ina tusayaa foomka oo aad buuxbuuxisid qeybta koowaad. Kadib qeybaha kalena ilaa 8da November baa haysataa buuxbuuxinaysa. November ilaa January waxaa la soo weeyey committeega ayaa qiimeyn sameynayaa. February waxa weeye jawaabaha dadka loo soo sheegayaa.
Kadibna waxaa lagu casuumayaa bisha February 2025-ta inay jaamacadda xareeyaan. Kadibna interviewyadii jaamacadday marayaan, jaamacadda u jawaabaysa wixii ay aqbashay, wixii kale. Immigration processka barnaamijkaasa xiga March ilaa August. Septemberna academic classka bilaabanaya. Processka dadka lagu qaadanayo waxyaabahaasa ka mid ah oo quality inuu qofku leeyahay, inuu saameyn ku yeelan karayo wadankiisa. Qodobadaas oo akhrin kartaan idinkuna. Aynu u laabano marka foomkii la buxbuuxinaya. Foomka la buxbuuxinaya waa kan. Dabcan waa furan yahay. Xaggana register baa dhahaysaa. Marka ama waa iska diiwaangelinaysaa oo akoon cusub baa samaysanaysaa, ama hadduu Gmailkaaga computer kugu xiran yahay, Gmailkaaga iska diiwaangelinaysaa. Marka anigu Gmailkaygaan ku xiray, maadaama aan horey barnaamijka u furay, continue baan sii dhahayaa. Laakiin adiga goortaa marka ugu horeyso aad soo buuxisid applicationkaaga, xaggaasaa ku arkaysaa, start buu ku dhahayaa. Marka sida xaggan ku qoran, waxa weeye qeybtan baad u horeysa baa buuxinaysaa declarationka eligibilityga. Eligibilitygana waa su-aala yes iyo no. Marka xogtan guud baa akhrinaysaa oo waxa weye scholarshipka waxaa ku saabsan iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay dadka xareyn karaa. Dabcan waxa weeye dadka Sub-Sahara wadamada kasoo jeeday, sida Soomaaliyana way ku jirtaa. Kadibna waxyaabahana akhrinaysaa. Waa confirm gareeyey inaan fahmay requirementska, waan confirm gareeyey ama waan xaqiijiyey in haddii Ilaahay ku ogol yahay degree aan haysto, inaan wadanka wadamada qaaradda Saxaraha ka hoose inaan kasoo jeedo, master hore melihi. Su-aalahaas yes iyo noda baa ka jawaabaysaa, ma garatay? Waxaan waa wada yes. Idinkuna isha maraya dabcan, ereygayaga keliya ha qaadanina. Ta u dambeysana waxa weeye xogta kor ku qoran oo dhan waa run. Kadibna markaas complete baa dhahaysa. Eligibility assessment baa xigta oo la iga eegayo qofka meesha uu ka yimi iyo xogtiisa. Iyadana taariikhdaa dhalatay, wadankaa kasoo jeedid, countryga kasoo jeedid, xogtaasaa buuxinaysaa. Next baa dhahaysaa. Marka waa foomamkan hore baan u sameynin iyagoo tobaneeya. Runtii ma aha wax aada u dhib badan oo wax aada u fudfudud uu qof kastana uu samayn karayo. Waxa u muhiimsan waxa weeye in aad xogta runta ka sheegtid. Aan eego sidoo kale qeybta online-ka. Isaguna foomkaasoo kale uu leeyahay buuxbuuxinaysaa. Marka online post graduate hadda isagana u timaadid, almost identical weeye. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin in timeka uu kala duwan yahay oo de midna aad jaamacaddii imanaysid, midna aad wadankaagii ku dhiganaysid. Onlineka wuxuu kaloo kusii dheeryahay part-time buu leeyahay oo ilaa 3 sano oo kaleba maadooyinka kor ku xusan lagu dhiganayaa, ama 2 sano baa waxaad ku dhiganaysaa part-timeka, 2 sana baa ku dhiganaysaa post graduate diploma. Masters hadduu yahayna waa 3 sano, post graduate diploma hadduu yahayna waa 2 sano. Marka isagana flexible weeye oo badanaa dadka waalidkaay oo kale ama de maamooyinka ciyaalka haysta, nimanka raba inay xaasaskooda iyo ciyaalkooda ka fogaan ama shaqa haysta oo kalea samayn kara kan. Isagana saasaa usii akhrinaysaa. Looma ogolo qof master hore usii sameeyey. Maadooyinkan xaggan ku qoran weye maadooyinka aa xareyn karaysid. Sidii kii horena isagana waxa weeye waxaad sameynaysaa marka hore Mastercard Foundation baa xareynaysaa, kadibna waxaa u gudbisaa haddii Ilaahay ku ogolay apply this program before applying to university. Isagaa xareynaysaa, kadibna waxaa xareynaysaa jaamacadda. Isaguna sidoo kale isku timeline weeye oo wuxuu dhammaanayaa November 8-deeda, laakiin ilaa 31-da October waa inaa file ka furtid, iska diiwaangelisid, buxbuuxisid. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka wixii 31-da October ka dambeeya inaan foomka qaybihiisa kale usii gudubno oo isla eegno. Wixii marka idinku adkaadana waxaad samayn karaysaan groupkeena Somalisco waa soo dhigi kartaa inta screenshot ka soo qaadaan, ama commentiga ayaad igula soo wadaagi kartaan YouTube-ka hoostiisa. Marka guntii gabagabadii, scholarshipka Edinburgh University waa scholarship caalami ah, waa fursad dahabi ah oo ay dhalinyar badan ka faa'iideysan karaan, qeybtiisa onlineka iyo qeybtiisa on campuskaba. Xareeya maadooyinkaas haddii aad backgroundkeeda leedahay ama aad kusoo shaqaysay. Onlineka waa qoladan, qoladii kalena waxa weeye hore baan usoo aragnay. Wixii la xiriira sidoo kale climate leadershipka iyadan xaggaasa ka ogaan kartaa, ka xareyn kartaan. Guul baan idiin rajaynaya. Isbuuca soo socda waxaan ka hadli doonaa insha Allah jaamacadda Cambridge University iyo Oxford oo iyaguna Mastercard Foundation bixinaya iyo qaabka loo xareyn lahaa iyo scholarshipyo kaloo iyaguna runtii isbuucyadan furmay oo aad iyo aad qiimo u leh. Marka si aysan fursadahaasoo dhan kuu dhaafin, hubi inaad subscribe, share, like aad tiraahdid, lana si wadaag muuqaalkan walaalaha is leedahay waa ay ka faa'iidaysan karaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro idinle isma dhaafin. Assalaamu calaykum.